Halkan waxaa maanta isugu yimiday gaadiidleyda gobolka Hiiraan intooda badan. Shirkan jaraa'id waxay u qabanayaan uu daaran yahay cabasho ay ka cabanayaan culays ka haysto gaadiidkooda maamul goboleedka Puntland. Waxaa dhacday in halkaas baabuur oo ree Hiiraana lagu haysto oo baabuur reer Beledweyne leeyihiin lagu haysto. Sababta loo haystane aanaanan ogeyn runtii wax sababa oo ama dhacdaa oo aan ka ahayn dee dulmi iyo waan kaa awood badanahay iyo halkaan soo magaartid aan ahayn. Markaan baarnay oo loo haysto waan ka waynay. Wax dhacday runtii dulmigaasu wuu badnaay. Waxaa dhacday maalin dhoweed, adigu waqti 2 bil ka hora, gaari ayaa lagu qabsaday Burtinle, ree Hiiraan leeyihiin. Waxaa qabsay nin la yidhahdo Cabdiraxmaan Muuse Iley. Ninkaas wuxuu yidhi gaari ayaa layga dhacay yare oo qooqana gobolka Hiiraan. Runtii markaan baarnay arrintaas beenay noqotay. Maamulka Puntland aan la wadaagnay, heer gobolaan la wadaagnay, heer degmaan la wadaagnay, garow waan rag u dirnaan tagnay. Ninkaas warbixintiisaan caddaynay inaysan waxba ka maqnayn, wax looga dhacay Hiiraan aysan jirin, arrintaasu ay dulmi tahay oo gaariga ku haysto. Iska daba wareeg dheer kadib, mar gaarigii bil la haystay oo rarkii laga rogay kadib, gaarigaas waa laga dayey. Isla 2 isbuuc kadib haddana wuxuu qabsaday gaari kale oo reer Beledweynaha oo reer Hiiraan leeyihiin, oo khaasatan qabiilka la yihahda Xawaadle uu leeyahay. Kii horena Xawaadlaas ka lahaa. Waa isla ninkii. Mar labaadaan dacwoonnay, maamulkaan u dacwoonnay, heer gobol, heer degmo, ilaa Garawe. Wax nooga qabtana waa weyne. Gaarigaas ninkii waa haystaa, Burtinlow ka qabsaday, meel Burtinle baadihiisa awgeyo, dhulka Burtinle laga xukumaa, rarkii waa laga rogay. Waxaan codsi dheer u diraynaa maamulka Puntland, dowlad goboleedka Puntland, madaxweynuhu ugu horeeyo, wasiiradu ku xigaan, xildhibaanadu ku xigaan, heer degmo, heer gobol. Waxaan codsi dheer ugu diraynaa, annagu haddaan nahay reer Beledweyne, waxaan nahay dadka waddada dheer ee xiriirisa Puntland iyo Hiiraan isticmaala gaadiidka ugu badan leh. Runtii gaadiidkeennu Puntland dhexdiisa dhibow ku qabaa. Markaan xafiiska tagno oon caddayno oo waxa laysku haysta inaysan waxba ka jirin aan sheegnane, ma helno si degdega jawaab maamulo oo si degdega wax noogu qabata ma helno. Marka codsi dheeraan diraynaa, cidna ma xaganayno, cidna ma ku xadgudbayno. Maamulkaas Puntland waa maamul Soomaaliyeed, waa maamul walaalaheenna. Runtii waa meesha aan aad u isticmaalna dekedda Boosaaso. Waxaan rabnaa, annagoo ku hadlayna magacii guddiga, anoo ah guddoomiyaha guddiga gaadiidka gobolka, waxaan rabnaa inaan waddadaas ku nabad galno. Hadda waxa nalooga haysto sida ugu fudud naloogu deeyo.
Annagoo ah gaadiidda gobolka Hiiraan, gaar ahaan qabiilka Xawaadle, sida hore loo sheegaba, ninkaas waa markii labaad uu baawur qabsado. Gaarigii hore u qabsaday caddayntiisa ilaa Xamar, ilaa Burtaley taallaa, saldhigay taallaa, meel walbay taallaa, waa la ogyahay. Marka annaga codsi waxaan u nahay maamulka Puntland, hadday tahay odayaal, hadday tahay culmudiin, hadday tahay maamul, hadday tahay madaxweyne, dadkaasoon ognahay dad sharafa inay yihiin ayaa annaga codsi u nahay. Gaarigaasna lagu haysto galdarro cad lagu haysto. Sida hore loo sheegay, ninka waxbaa ka maqnaa karaan. Haddii wax ka maqan yihiin ay cad yihiin oo caddaysto, diyaaraan u nahay. Sharciga ha yimaado, gaariga sharci ha la keeno. Haddii ninkaas wixii oo ka maqan ha caddaysto, Xawaadle ku leeyahay ha caddaysto, diyaaraa loo leeyahay. Laakiin annaga waxaa noo muuqato galdarro in gaarigaas lagu haysto. Haddana odayaal kuweennaa ay Garwe joogaan, oon weliba odayaal soo diray, intaas ay naga tahay wanaag. Haddii inaan xaqiina lagu leeyahay aanan diidanayn oo Xawaadle lagu leeyahay aan diidanayn, haddana odayaashaynii ay joogaan Garowe oo la og yahay, maamulku og yahay, oo haddii la Burtile laga og yahay, oo Garowe taliya qaybta uu og yahay, oo odayaashayni ay joogaan Garowe, intaasna aan u nahay maaragtay inaan aan garbaxno. Haddii marka intaas wixii ka badan waa gardarro.
Siinaynaaoo na codsanaynaa maamulka Puntland ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed, annagoo ah gaadiidleydii gobolka Hiiraan iyo ganacsigiiba isugu jiro, Inaan meeshaas dhib aan ku qabno, weliba martaan farta ku sii godno eriyada Burtinle, Xaarxaar ilaa Gaalkacyo, meeshaas in gaadiidka lagu qashqashaado mar walba, gaadiidka Hiiraan soo aado oo mar iyo laba ahayn dhacaasu. Meeshaas gaari ayaa lagu dhacay bishii hore. Gaarigaas isla ninkan gaariga hadda haysto oo Cabdiraxmaan Madoobe la yidhaah, Cabdiraxmaan Muuse Iley la yidhaahdo, amba Madoobe Muuse Iley naanaystiisa la yidhaahdo, ninkaasaa gaarigaas dhacay. Waxaa noolagu sheegay ninkaas nin sargaala oo 20kii sano Muqdisho deganaa inuu ahaay. Gaarigaa markuu dhacay, dabagal badan, gaarigaa saldhigga Burtinlaa la dhigay, gaariga hore weeye. Markii la baaray, sal iyo raad waa loo waayay. Saraakiishii Xamar iyo saraakiishii Puntland iyo intii taqiinay gaarigu sheeganaa in laga dhacay, sal iyo raad waa loo soo waayay. Gaariga markii rarkii laga dejiyo muddo yiilo raad loo waayayaa laga sii deeyey, maamulkaa ka sii deeyey Burtinle. Mar labaad ayuu haddana gaari kala dhacay. 17dii bishan labaad uu gaari dhacay, shixnad soo waday oo gobolka Hiiraan ku soo socdo, dekedda ka soo baxay Boosaaso. Gaarigaas Ceelweyne meel la yidhaaho geey oo degmada Burtinle hoos tagto. Ilaa wax baadila ha laysiiyo, gaari aan ka maqnayn ha laysiiyo, war aan ahaynna waa laga waayey.
Anoo ah milkiilaha gaariga lagu haysto gobolka Nugaal, gaar ahaan Burtinle, tuulada la yidhaha Ceel Weyne, gaariga lagu haysta milkiilaha iska lahanahay. Gaarigaas wuxuu iga maqan yahay 14, 13 maalmood. Waxaa iga haysto nin mooryaan oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Muuse Iley, ama lagu naanayso Madoobe Muuse Iley. Ninkaasoo wax ka maqan aysan jirin. Aniga hortay dad islaama dhibaateeyey oo gaari ka dhacay, maxkamadda maarata gobolka Nugaalna la isla tegey, halkaasna waxba ku waay. Halkaas markii maxkamadda la isla tegey, gaariga uu muddo haysta, maxkamadda gobolka Nugaala la isla tegey, waxba uu ku waay, waxba u caddaa waayeen. Aniga 17dii bishan oo bisha labaad uu iga dhacay gaarigaas. Wuxuu ku haystaa meesha la yidhaahdo degmada Burtinle, tuulo hoos timaado la yidhahdo Ceelweyne. Waxaan ka codsanaa marka dowladda Puntland oo ugu horeeya madaxweyne Deni, gaarigaas anaa iskale, xaq hadduu leegu leeyahay in maxkamadda iyo sharciga hortiisa laga qaato. Haddii aan waxba leegu lahayn, waxa waaye dad islaam ahaan nahay, dowladdan ka hoos joogaa, madaxweynaha iyo wasiiradiisa iyo xildhibaanadan ka hoos joogaa, in gaarigaas baadilka leega sii deeyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.